Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku dhegaysan doontaan qaar ka mida mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ay ka mid tahay Israa walmicraaj. Allaahuma salim wasalim wabaarik caleyh. Dhegaystayaal, aynu soo qaadano haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaale. Sida aad la wada socotaan, guud ahaanba dalka waxaa maanta laga xusayaa xuska munaasabadda Isra walmicraaj oo ka mid ahayd mucjisooyinkii waaweynaa ee nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid a culimada waaweyn ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ah iyo sidoo kale Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu inooga waramayaa mucjisooyinkii waaweynaa ee nebigeennii suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo weliba munaasabadda Isra walmicraaj iyo qiimaha ay ku leedahay islaamka dhexdiisa.
Mucjisooyinkii rasuulka ee Alisra walmicraaj, israha iyo micraajka labada qiso ku saabsanaa baynu insha Allah isaga warrami doonaa buuri. Mucjizaati rasuul, mucjisooyinka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam oo aada u badan. Ilaahay caza wajalla rasuulkeenna waxa uu ka yeelay khaatib alambiyaai waalmursaliin, rasuulkii u dambeeyey rususha kownka Ilaahay u soo diraayey. Ilaahay caza wajalla wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ee Rabbi leeyahay, waxaanu kuu soo dirnay yani caalamiinta oo dhan, waayo waa jin iyo insi iyo xataa almalaa'ika ayaa Ilaahay u diray rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Irsaalu tashriif, irsaalu takliif baa la yidhaha. Irsaalu tashriif waa malaa'igta xaggooda, irsaalu takliifna waa jiniya insiga ayaa rasuulka Ilaahay u diray. Khalqiga oo dhan baa Rabbi u diray nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Marka mucjisooyinkiisay ka mid tahay qisada Alisraa walmicraaj, qisada Israa iyo micraajka, oo isruhuna horreeyey, micraajkuna ahaa samaawaadka sare, sabca samaawaad uu duulay buuri. Israha rasuulkeena Maxamed sala allahu aleyh wasalam waxaa Ilaahay ku sifeeyey suurat Lisra. Qaala tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu samiicu lbasiir. Ilaahay baa waxaa nasahan Rabbiga cadiimka ah guuriyey rasuulkiisa Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Habeennimo ayaa la guuriyey Oo nakirada waxay tilmaamaysaa in safarku uu kusoo dhammaaday in kooban, oo Ilaahay casa wajal awooddiisa ballaadhan si dhib yar Ilaahay uu kusoo dhameeyo oo deg deg ah ayay tilmaamaysaa nakirada. Saa darteed baa Ilaahay aayaddu caddaynaysaa min almasjid alxaraam buu ka bilowday safarku, masjidalxaramka oo Maka ah, ila almasjid alaqsa, Bayt alqudus ayuu u duulay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, ilaa uu u duulay markii dambena sabca samaawaat xagga sare buui. Rasuulku markii uu ku degay Baytulmaqdis wuxuu rasuulku u noqday imaam labada ambiyadii ka horreysay dhammaanba ayaa Ilaahay soo xaadiriyey arwaaxdoodii iyo macajasadkoodii. Wuxuu ku tukiyey laba ragcadood Baytulmaqdis, isagoo Jibriil u ishaaray inuu imaamkii yahay isagu, maadaama uu yahay rasuulkii Alla diray kii ugu dambeeyey buui. Halkaa waxaa ka sugnaaday in rasuulka Ilaahay tilmaamay inuu yahay afdalu lkhalqi, kii khalqiga ugu fadliga badnaa buu Rabbi tilmaamay, maadaama uu ambiyadii oo dhan ku tukiyey Baytulmaqdis. Halkaa kadib dee rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuuna ku xidhay labada muxuu aha buraaqadiisiina halkii ay ku xidhan jireen masjidka baabkiisa ayay labada ayuu ugu xidhnayd buraaqadii uu ku duulayay. Kadib markuu labadii ragcadood tukiyey ayaa la kala ambabaxay. Ambiyadii waxay uga sii horreeyeen samaawaadka sare dhammaantood ayay labada uga sii horreeyeen. Wuxuu ku horreeyey nabigeenu Maxamed sala Allahu aleyh wasalam labada samaa dunya. Samadan koobaad wuxuu ku maray Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ah, aabbihii aanu ka abuuranay ee khalqi o dhan ka abuurmay. Halkaa waxaa Ilaahay ku tusiyey Nabiyullaahi Aadam markuu eego xagga midigta wuxuu arkayay arwaaxdii dadka ehlu jannaha sucadada, xagga bidixna arwaaxdii labada wuxuu arkayey ashqiyada, kuwa labada hoogay. Dabeete uu dhaafay samadii koowaad. Samada labaad wuxuu ku maray Yaxya binu Zakariya iyo Ciise binu Maryama ayuu ku maray. Way soo dhoweeyeen, isna uu salaamay, iyaguna way salaameen. Uu ka gudbay. Samadii saddexaad buu ku maray Nabiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay qurux ugu deeqay, isna wuu salaamay, iyaguna way soo dhoweeyeen. Samadii afraad buu haddana u gudbay, wuxuu ku maray Nabiyullaahi Idriis ayuu ku maray, isna sidaas leeg way salaamay, iyaguna isna wuu soo dhoweeyey, way ka gudbeen. Isagoo saaran buraaqadii uu ku duulayay ee ay la socdeen labadiisii saaxiib Jibriil waayahay iyo saaxiibkiisii kale. Haddana wuxuu u gudbay samadii shanaad, Nabiyullaahi Haaruun, Muuse walaalkii ayuu ku maray, Muuse binu Cimraan. Uu salaamay, iyaguna way soo dhoweeyeen. Uu ka gudbay nabigeenu Maxamed sala alla alay wasalam. Samadii lixaad buu u gudbay, Nabiyullaahi Muuse ku maray binu Cimraan oo kaliimullaahi ahaa, Ilaahay la hadli jiray caza wajalla. Markuu ka gudbay samada lixaad uu ooyey Nabiyullaahi Muuse, ilmeeyey. Waxaa la yidhi: "Maxaa kaa oysiiyey?" "Yabkii lianna ghulaama bacada min bacdihi yadkhulu ljanna min ummatii akthar mima yadkhuluha min ummatii," buu ihi. Ummadayda iyo ummaddiisa buuhi, ummaddiisa ayaa ka fara badnaan doonta kuwa jannada gelaya buuhi. Samadii toddobaad buu gudbay nabigeenu sala Allahu alay wasalam, Nabiyullaahi Ibraahim buu ku maray. Fasalama caleyhi faradaca waraxiba wa aqara binubuwati. Wayse salaameen, inuu rasuulkii u dambeeye yahay ayuu sugay Nabiyullaahi Ibraahimna, oo aada iyo aad buu u soo dhoweeyey. Wuxuu u gudbay ilaa Sidrati lmuntaha, Sidrati lmuntaha sabca samaawaad korkeedu u gudbay. Halkaana wuxuu ku maray labada anwaar iyo labada furshaan iyo lulu iyo Ilaahay labada aan la garan karin buu ku maray. Wuxuu u gudbay Bayt almacmuur, Kacbadii malaa'igtu u gudbay. Haddana Baytulmacmuurkiina wuxuu kula kulmay wax aada u cajo badan. Maalin kasta 70,000 malag, 70,000 oo malag baa mara, dibna aan ugu soo noqon. Halkaasuu dabeete ra'aa. Haddana wuxuu u gudbay Jannatulmawa, jannooyinkaa la tusay nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waayo jannooyinku waa inaga sarreeyaan. Haddana wuxuu la kulmay suma curija ilaa rabbi alculaa, Ilaahay wuxuu u gudbay xadratu rabbi alcaalamiin buu gudbay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay baa u waxyooday. Dee wuxuu waxyoonaya oo ah 50 salaatan, 50 salaadood baa habeenkaa lagu waajiyey nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Kadib markuu soo degay ayuu Nabiyullaahi Muuse la teliyey. U yihi: "Maxaa lagu faray?" Wuxuu ihi: "50 salaadood." "War ku noqo," buuhi, "rabbi alculaa, Rabbiga cadiimkaa ku noqo, ha ka fudeeyo ummadaade." Kadibna Ilaah waa ka fudeeyey, dhowr goor buu noqnoqday. Kadib markii u dambeysay wuxuu dee rasuulkeenu sala Allahu aleyh wasalam dhawaaq baa ka baxay samada oo Ilaahay casa wajalla ku tilmaamayo: "Amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii." Waxa weeya faralkaygii waan muxuu ahaa waan sugay buu Rabbi yidhi, waana kaa fud addoomahaygina waan ka fudeeyey. Halkaasuu nabigeenu ka soo daadegay sabca samaawaat, isagoo la tusay habeenka jannooyinka iyo Ilaahay casa wajalla waxyaabo fara badan. Uma ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa, malaku Jibriil ayuu arkay Oo suuraddii malagnimo labisan ayuu arkay oo jahooyinka oo dhan buuxiyey. Ilaahay casa wajalla wuxuu tusay waxyaabo laga fajo, cajaa'ib uu soo arkay. Nabigeenu sala Allahu alay waslm habeenka markuu soo tegey ee uu ka warramay kufaartii u warramay, way fajaceen oo waxay yidhaahdeen: "Habeen xalay baan ka tagay Maka oo aan ku soo noqday, muxuu ahaa, labada Baytulqudus aan ka soo noqday, ma suurowdo." Kadibna wuxuu uu sifeeyey dabeete Baytulqudusna oo Ilaahay baa telefisyon oo kale laga tusiyey. Dabeete uu u sheegay dariiqyadeedii iyo suuqyadeedii iyo dhammaan say aad buu ka warramay. Dabeete Abibakar Sidiiq baa loo yeedhay oo hi: "Ma waxaad la yaabantihiin inuu Maka xalay ka tegay oo uu labada Baytulqudus ka soo noqday? Anuu haddii samaawaadka ka warraman waan rumaysanayaa." Saasa loogu magacaabay Abibakar Sidiiq buuhi. Marka waxaa muhiimadu tahay qisadan Israa Micraajku waxay tilmaamaysaa mucjisooyinkii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo aada u fara badan. Mucjisada ugu weyna waa kitaabka munasalka ee Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay kaga warramayo kownka bilowgiisii iyo kownka dhammaadkiisa iyo sida Rabbigu u kala xerayn doono khalqiga, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka muhiimadda waxaynu faraynaa dadka salaadaha oo kale waa tiirarkii Islaamka, in la adkeeyaynu faraynaa dadka, oo Rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam: "Midkiin hadduu ku maydho shan jeer saaqeed gurigiisa hormaraysa, miyay wax wasaqi ku hadhayaan? Laa yabqa min daranihi shay-un." May nabi Alla kuma hadhaysa, yidhahdeen saxaabadii, wax wasakha. Fakadalika mathalu salawaati alkhamsi, waxaa sidaa lamidu nabigeenu yihi shanta waqti ayaa ruuxu markuu la yimaado Ilaahay kaga maydhaa buri dunuubta. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa in xabiibkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aynu khuluqiisii oo kala qaadano, jacayl inuu inaga muuqdo, in maxabadiisii aynu qaadano, in salligiisa aynu badino, in dadka aynu ku abuuro wadajirka loo ilaaliyo, aynu ka digtoonaano tafaruqa, ka digtoonaano, wadajirka ku dadaalo, walaalaynta ummadda islaamka ku dadaalo, ka dadaalana, ka digtoonaano fitan iyo masaa'ibna aan ka digtoonaano. Waayo nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa: "Dabaday gaalaha ku noqonina, barhkiima badh uu qoorta ka jaro labada ku dhicinu." Nabigeenu lahaa. Digniintaa nabigeennana inaan qaadanaa la rabaa, wadajirka ilaalino, walaalaynta ilaalino, maxabo dhexdeenna taalo, gargaar dhexdeena aanu isgargaaro, oo kii awood Ilaahay siiyo deeq siiyey uu masaakiinta u gargaaro. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa bisha bisheeda bashbash bashar barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, wadajirkana Allah inoo ilaaliyo, dariiqa mustaqiimkana Allah ina mariyo.
Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadane waa qodobkii, dhegaystayaal, barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 100aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Khadrow, qodobkan 100aad ee ka hadlaya maxkamadaha, bal marka hore muhiimadda uu koobsanayo iyo macnihiisa haddii aynu si guud u dul marno.
Bismillah. Runtii qodobkan 100aad wuxuu ka hadlayaa runtii maxkamadaha. Waxaanu ka mid yahay mubaadin cashiradeena hore ee noo soo socday aynu kaga hadlanay garsoorka. Runtii cashirka hore waxaan ka soo hadalnay dhismaha garsoorka. Waxaan soo diidnay garsoor yaa loola jeedaa. Waxaan yidhi waa maxkamado iyo xeer ilaalin. Maxkamaduhuna waxay ka kooban yihiin baanu garsoorayaal, xeer ilaalintuna xeerlaaliyo guud iyo ku-xigeeno. Dee maxkamadahana markaanu leenahay garsoorayaal, waxaa ku jira iyaguna guddoomiyaashoodii, ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare marka laga hadlayo ayaa ku jiraya, iyo guddoomiyaashii darajooyinka kale ka hooseeya. Runtii marka laga hadlayo qodobkan, waxaa xusid mudan inuu tilmaamayo structurekii ama qaab dhismeedkan soo sheegnay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Maxkamadihii buu soo horreysiyey, marka gaar buu uga hadlaya imika. Waxa weeyaan maxkamaduhu markaa imise maxkamad buu qaranku yeelanayaa Somaliland ayuu ka jawaabaya qodobkan. Wuxuu leeyahay wuxuu yeelanayaa shan maxkamadood: maxkamadaha darajada koowaad, maxkamadda darajada labaad iyo maxkamadda darajada saddexaad iyo maxkamadda ciidamada, oo haddaan si kale u dhigo noqonaya maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada. Waa shanta ayuu ka hadlayaa. Waana shan maxkamadood oo qarankan ay yeelanayo. Afar waa maxkamadda shacab, midna waa maxkamadda ciidamada ee militariga oo iyaduna darajooyinkeeda saddexda ahaa. Runtii marka laga hadlayo qodobkani, Waxa uu mubaadiniinta u faa'iideynayaa inay bartaan inta maxkamadood ee ka jiraya dalkooda, ay fahmaan ee qarankoodu yeelanaya dastuuriga ah. Sidoo kale waxaan ku darayaa maxkamadda sare oo runtii halkan marka tirahaan eegto maxkamadda afraad ah oo ta ciidanka shanaad ka dambayso, laba magacoo kalena way runtii way leedahay. Saa awgeed maxkamadaheenu toddoba ayay magacahaan noqonayaan, oo waxa weeyaan mar maxkamadda sare waxay isku bedelaysaa maxkamadda dastuuriga ah oo dacwadaha dastuurka ka dhanka ayay qaadaa ama ku saabsan khilaafyada sharciga iyo dastuurka. Sidoo kalena mar kale runtii iyada unbaa haddana noqonaysaa, inkastoo xubno kale ay kusoo biirayaan, oo maxkamadda sare cadaaladda ayaa la odhanayaa. Waana maxkamadda runtii qaada, marar badan baan soo sheegnay, dacwadaha ka dhanka saddexda waaxood saraakiishooda sida wasiirada iyo xildhibaanada ayay qaadaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayuunbaa iyadana waa hogaamiye afar garsoore maxkamadda sare iyo laba xildhibaan iyo laba guurti ay kaga duwan tahay iyadu maxkamadda dastuuriga iyo tasaraba.
Waan gartay. Haddaba si laynooga fahmo, haddii aynu hoos ugu sii daadegno, marka leeyahay maxkamadda darajada koowaad, awood ahaan waa ta ugu hooseysa miya?
Runtii intaanu taas weydiin, maxkamadaha horta darajooyin aynu qaybino. Darajada koowaad ee maxkamadaha waa erebixin la isticmaalo, maxkamadaha loo isticmaalo. Dastuurkeenu walow isticmaalayo maxkamadaha hoose, oo dastuurkeenu maxkamadaha hoose wuxuu yaqaanaa isku wada daraya maxkamaddii gobolka, tii degmada iyo maxkamaddii rafcaanka ayuu odhanaya waa maxkamadii hoose. Maxaa loo eegaya marka maxkamadda hoose iyaga la odhanayo? Tii saraa la eegaya, oo saddexdan maxkamadood waxay ka hooseeyaan ta sare, masaa la odhanaya waa maxkamadihii hoose, sida ku xusan qodobka 102 ee dastuurka. Haddaba magac kalena waa loo yaqaanaa, walow aanu dastuurka ugu yeedhin, oo xeerarka madaniga oo kale iyo xeerarka ciqaabta aynu leenahay isticmaalnaa waxay tilmaamaan maxkamadda gobolka iyo degmada waa israaciyaan, waxayna darajo darajo u qaybiyaan. Waxay dhahdaan waa maxkamadaha darajada koowaad baa la dhahaa. Darajada koowaad waxaa loola jeedaa waa maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada, ismana hoos yimaadaana waa ay siman yihiin labada maxkamadood. Mubaadin, waa inaad barataa in maxkamadda degmada iyo gobolku ay yihiin laba maxkamadood oo siman oo aanad hoos tegin oo ismaamulin, laakiin waxaa u kala duwanuun dacwadahay qaadayaan ayaa u kala duwan, nooca dacwadahay qaadayaan. Waxaana ku kala duwan yihiin dhinaca ikhtisaaska ama awoodda qaadista dacwadda, xuduudaha ay u kala leeyihiin ay ku kala duwan yihiin, ismana hoos tagaan. Labadan aynu nidhi waa degmadii gobolkii, waxaa la odhanayaa maxkamadaha darajada koowaad. Waxay hoos tagaanoo maamula maxkamadda gobolka racfaanka, oo iyaduna noqonaysa darajadii labaad, ahna maxkamaddii gobolka ugu sarreysay. Magaala madaxdeeduna wuxuu fadhigeeduna wuxuu noqonayaa magaala madaxda gobolkaasuu noqonaya, gobolkana iyadaa ugu sarreysa. Maxkamadda sare qaranka o dhan bay ka dhexaysaa, xarunteeduna waa Hargeysa. Laakiin maxkamadda racfaanku waa maxkamad gobol kasta uu leeyahay, oo runtii maxkamaddii ugu sarreysay gobolka oo maxkamaddii racfaanka noqonaysa. Maxkamadaha hoosena iyada maamulaysa gobolka degmada gobolkaasi, shaqadii garsoorka ee gobolkana iyadaa ka mas'uula. Darajada ugu sarreysa saddexaad waa maxkamaddii sare. Markaasi ciidamada iyadoo nagaa sheegnay, iyagu waa baab ka baxsan maxkamadaha madaniga runtii, oo xeerar gaar oo ciidamadu leeyihiin baa ka hadla.
Markaanu dib ugu yar noqono cashirkii hore xeer ilaalintu ay ku jirtay, waxaad tiri ka kooban tahay xeer ilaaliye guud iyo ku-xigeeno.
Xeer ilaalintu.
Xeer ilaalintu ma intaasunbaa shaqaalahoodu waa xeer ilaaliye guud iyo ku-xigeenadoodii?
Su-aasha runtii ma odhan karno. Horta xeer ilaalinta marka laga hadlayo qaadhismeedkooda, xeer ilaalintu waa iyo dastuurkaaba ka hadlo, xagga dambe aynu ku baran doonaa. Xeer ilaalinta guud waxay noqonaysaa iyaduna xeerlaaliyaha guud, waa saxsan tahay, iyo ku-xigeenadiisa. Laakiin markaad eegto xeerarkii hore ee dowladihii hore ka dhaxlay ee ciqaabta ee maanta sii shaqeeya, waxay tilmaamayaan xeerlaaliye ku-xigeenadu inay yeelan karaan kalkaaliye xeerlaaliye, oo dabcan inta badan noqda sargaal booliis oo baadha ah, because baadhidu khibrad ba u yeelatay dacwad oogistii intuu baadhayo xeerlaalinta la shaqeynayo, dee xeerlaalinta hagta runtii baadhitaanka. Marka waxa weeyaan waa haddii duruuf cadaaladeed timaado, xeerlaaliye ku-xigeenadii baa yaraaday, qarankiina uma hayo miisaaniyad lacageed oo xeerlaaliye ku-xigeenna lagu qarto. Sidaa awgeed saraakiishii boliiska ee ahayd baadhayaasha ayaa dacwadaha ku geli doonaa, iyagoo weliba iyagoo magacoodii dee darajadoodii iska sita ayay ku geli doonaan kalkaaliyaal xeerlaaliyo, xeerlaalintii bay gacan siin doonaan. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta inaanay baahidaasi jirin. Intaasoo sharci yaqaan ayaa naga soo baxay jaamacadaha, baahidaasi maanta mid taalla ma aha. Sidaa awgeed waxaynu ku talin lahayn xeerlaalinta guud, marka laga hadla xafiiska xeerlaalinta guud, waa in kalkaaliyaasha xeerlaalinta xeerlaaliya ku-xigeenna ay noqdaan, oo runtii ay noqdaan qaar jaamacado sharci ka soo baxay. Maanta runtii waa laga maarmay, laakiin duruufuhu hadday keenaan, xeerarkaasaa runtii ayaa tilmaamaya, duruufta cadaaladdaana keenaysa. Waxaa laga yaabaa xeerlaalinteenii dee in markii ay tayada sharcigu ay yareen, dadka sharciyaqaanadu ay yaraayeen, ayaa baahiyaadkan ay iman jireen. Maanta laakiin baahidaa looma qabo. Dastuurkiisi markaa loo waafaqo, dastuurkan ma tilmaamayo inay xeerlaali ku-xigeenadu ay kalkaaliyaal ka soo shaqeeya yeelan, dastuurka ma tilmaamayo. Waxaa habboon markaa sidaa dastuurku sheegayba, xeerlaalintu waxay ka koobnaanaysaa un xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Markaa mubaadin, haddii aad aragto xeerlaaliye ku-xigeenno saddex afar qofa, macnaheedu waa inaad u fahantaa xeerlaalinta guud waxa weeyaan xeerlaaliyaha guud, inta ka soo hadhay ee xeerlaaliyaashuna waa wada ku-xigeenno. Cid male Qof ka khaasa male. Marka muwaadin waxaan diidaya muwaadinku inuu kan u fahmo, haddii uu arko 10 qof oo kala duwan uu yaqaano xeraaliye ku-xigeenna, inuu idhaahdo war xeerlaaliyaha guud imise ku-xigeen buu leeyahay?
Inay isku sii
Xeerlaalinta guud baa qaabdhismeedkeedu waxa uu yahay xeerlaaliye guud iyo xeerlaaliyaasha kale oo dhanna waxay qaadanayaan magaca ku-xigeen, wayna siman yihiin runtii.
Waan gartay. Maxkamadii haddii aanu nimaadno, qofka ka shaqeeya maxkamadaha ama dadka ka shaqeeya magac ahaan maxaa loogu yeedhaya?
Intaana su-aasha gelin, su-aasha hore su-aal baa daba socota. Shaqaaluhu intaas ma xeerlaalintu de marka kuwa laga yimaada ee xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenada shaqaale yeelanayaan de, oo shaqaalahaasna shaqaalihii waxay noqonayaan hawl fududeyntii noqonayaan, agaasima waaxidii xitaa jiri doona dabcan oo imika badee jira oo qaybii leeyahay, qaybta caruurta, qaybta diiwaangelisa, diiwaangelinta, qaybtii maaliyadda ayaa jiri doonta iyaduna, oo dee dabcan iyo shaqaalihii kale dee darawaliintii iyo nadiifsooyinkii iyo shaqaale way jirayaan shaqaale kale, laakiin qaab dhismeedka marka laga hadlayo xeerlaalinta ayaa laga hadlayaa. Su-aasha kale aad weydiisay imika ee ah erebixinada si ay muwaadiniintu uga faa'iidaystaan halkan, dadka maxkamadda ka shaqeeya maxaa loogu yeedhaa? Qofka maxkamadda fadhiya ee runtii go'aanka iska leh ee dacwadda maamulaya ee go'aanka hadhow gaari doona isagoo maxkamaddii matalaya waxaa loogu yeedhayaa garsoore. Waa garsoorihii maxkamadda la odhanayaa. Garsooraha maxkamaddu waxa weeyaan awooddiisu waa inuu dacwaddii qaado ka noqo maamulo, isagaana ugu sarreeya maxkamadda kaa fadhida, markaa isaga maamulaya waa garsoorihii. Dhinacyadana isagaa doodahooga kala siinayo oo runtii nidaam u kala samaynaya. Sidoo kale maxkamaduhuna waa maxkamado furan sida caadiga mabdahaan. Maxkamadaha furanna runtii dadkuna way soo geli karaan, dadkuna waa inay ixtiraamaan maxkamadda dhegeysigeeda oo jeesisan oo aana bixin, oo maxkamadda mar walba ay garsooraha fadhiya ka amar qaataan. Garsooraha marka laga reebo kuwa kale maxay noqonayaan? Dhinacyo noqonayaan. Macal xeer ilaalintii maba de waa inaad fahamta, xeer ilaalintu waa dhinac, waa in intaa dadku fahmaan, waa dhinac xeer ilaalintu ka soo horjeeda dhinaca kale dacwadaha ciqaabta. Markaynu ka hadlanno eedeysanaha, eedeysanuhuna qareen buu leeyahay. Markaa qareenkii iyo eedeysanihii waa isku dhinac. Eedeysanaha waxaa la odhanaya, waa inaga soo baranay qodobadii 66aadoo, qofka intaan dembi maxkamad kelina ku xukun waa eedeysane, sababto qof kastaaba uurkooda wuxuu ka soo baxay isagoo dembi laawo ah, Ilahayna isagoo dembi laawo qof kastaba abuuray. Marka haddii dee uu ka baxay runtii dabeecaddii abuurta oo faasiq noqdo, dembi galay, waa in maxkamad lagaga war caddeeyaa. Marka waxa weeyaan waa xeerlaalinta oo ah dhinaca dhibanaha, waa dhibanihiibu noqonaya. Markaasi waa xeerlaalinta, waxaana la adeegsanayaa dhibane. Waxaa ku hor jira xeerlaalinta ciddii xadgudubka loo geystay iyaduna ayaa ku hor jirta oo xeerlaaliyuhu matalaya iyo qarankii labadaba, oo dacwadaha ciqaabta ah mid ay xeerlaalintu oogi karto iyo mid ayna oogi karayn ilaa qofkan runtii dhibanihii uu dacwadii daba socdo, isagu booliisku soo ribood galayo, xeerlaalintii iyo maxkamaddii uu fadhigeedii ka qayb qaato ayna wadi karayn. Marka laga hadlayo runtii dhinaca waxaa lasku odhanaya dhibanaha waa xeerlaalintii ciddii dembigii xadgudubka loo geystay dhibta ka soo gaadhay, dhibanaha lasku odhanaya, xeerlaalintaana matalaysa runtii afkeeda ku hadlaysa. Dhinaca kalena eedeysanuu noqonaya, qareen baanu yeelanaya. Markaa qareen cidda u doodaysa difaacasa eedeysanaha, eedeysanuhu waa qofka dembiga galay lasoo eedeeyey, waxaan jeedaa lagu tuhmayo ee lasoo eedeeyey weeyaan. Ciddan runtii matalaysa isaga ee maxkamadda horteeda u hadlaysa ee sharci yaqaankiina waa qareen. Xeerlaalintuna waxay matalaysaa dhibanaha, oo dhibanuhu wuxuu noqonayaa waa xeerlaalintii oo matalaysa iyo dhibanihii dhibtu gaadhay. Dhibanuhu marka qaarkood qaranka ku noqdaa runtii marka laga hadlayo dembiyada waaweyn oo kale eena dhinacyadu ayna keenin runtii cabashada. Intaa waxaa ka soo hadhay ina baa jira maxkamadda kaaliyaha garab fadhiista garsoora. Qofka runtii inankaa maxkamadda amba inantaa maxkamadda garab fadhida ama garab fadhiya, isaga shaqadiisu waxay tahay wuxuu diiwaan geliyaa dhammaan dhinacyadu waxay ku hadlayaan ayuu qoraa oo diiwaan geliyaa, koodhkii diiwaangelintii maxkamaddan uu hayaa, dhammaan wixii garmaqanla isagaa qoraya. Runtii waa gacan yare ay maxkamaddu leedahay, waxaana la yidhaahdaa runtii waa kaaliya la yidhahdaa. Sidoo kale marka laga hadlayo waxaa jiraya iyaguna dabcan dhinacyadu waxay wataan dad maragyo runtii dhacdadan la isku haysto amba falkan dhacay amaba wax dacwad in lagu guda jiray ee dhinacyadu ay isku hayaan, dad caddaynayo marag fur samaynaya ayay wataan. Dhinacyadana waxaa la odhanaya iyaguna runtii dhinacyada kale ku hor jiraan iyaguna waa marag, waa makhraatiyaal iyaguna ayaa la odhanaya runtii erey bixin ahaan. De maxkamadda sidoo kale waxaa halkaa soo fadhiya markaad aragto muwaadin haddaynu sharaxno maxkamadiiba inan darees xidhan baa soo fadhiya, isaguna waa boolisku ka tirsan yahay, waana ciidan maxkamaduhu runtii la doonayo inuu maxkamadda amnigeedu sugo oo runtii oo ciidanka maxkamadaha la shaqeeya oo booliiska caadiga ahaa buu noqonaya. Markaasi maxkamadda markaan eegno waxaan u malaynayaa inaanu waxba ka tegin. Maxkamadda sidoo kale waxay leedahay haddaynu ku darno gaadhsiiye. Gaadhsiiyuhu wuxuu ka hooseeyaa kaaliyuhu ka hooseeyaa. De kaaliye sarena wuu jiraayaa oo inankan garsoorayaasha inamadan u shaqeeya kaaliyaasha oo ah waxaa jira mid guudo ee hoos tagaanoo maamulo oo kaaliyaha sare ee maxkamad kastaaba ay leedahay, dacwadu halka ka soo galaan ee maamulka ayuu fadhiyaa inankaasi, isagaana ugu sarreeya darajahaan kaaliyaasha, gaadhsiiyaashuna kaaliyaasha kasii hooseeyaan. Dee maxkamadduna shaqaale leedahay, nadaaf kuwii nadiifinaya iyo shaqaalihii kale ee runtii darawalintii iyo way yeelanayaan iyo shaqaale kaleba dee iyo weliba dee khabiiraba qaar baa le maxkamadaha la taliya sida maxkamadda rafcaanka oo kale xeerarka nidaamka garsoorka ay xusayaan. Runtii markaa midna ogsoono muwaadin, labada dhinac ee maxkamadda ka hordoodaya, xeerlaalinta dhinacay matalaysa dhibanaha iyo dhinaca eedeysanahii matalayo qareenku waa laba maxkamadda horteeda siman. Maxkamadduna si siman ayay u dhegeysanaysaa runtii nidaam ahaan.
Hadhow toolana go'aanka maxkamaddaa iskale dacwadda go'aankeeda. Inahaas runteena kusoo ururin doonaa marka.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Maxkamadda sare maxay u xil saaran tahay haddaad si kooban aad mar kale u xasuusid?
Waqtigoo yar awgeed si kooban u sheegay. Maxkamadda sare waxay u xil saaran tahay marka koowaad horta waa maxkamaddii sare ee racfaanka. Ma waa inaad fahantaa dalka rafcaan ahaan iyadaa ugu sarreysa, waa maxkamadda sare rafcaan. Ereygaasaan isticmaali karnaa markaad eegto sida ay u abuurantay, because maxkamadda Suuriya jirto oo kale iyadu. Marka maxkamaddani marka laga hadlayo, kow, waxay u xil saaran tahay inay dhegeysato rafcaanada ka yimaada maxkamadaha hoose, sida maxkamadda gobolka, degmada, rafcaanka ee dalka oo dhan ayay u xil saaran tahay. Sidoo kale waxay u xil saaran tahay inay runtii go'aan ka gaadho muranka sida khilaaf kasta oo ku yimaada doorashooyinka guud ee madaxweynaha iyo golayaasha qaranka, sida xildhibaanada guurtida iyo wakiiladoo kale. Sidoo kale waxay u awood leedahay inay dhegeysato rafcaanada ka yimaada maxkamadaha heerka gobolka ee ku saabsan dacwadaha ku saabsan ee ka garnaqeen muranada siyaasiga ah ee weliba runtii ka dhashay golayaasha deegaanka, oo maxkamadda gobolka awoodda u siiyey xeer 14 qodobka 8aad faqradii saxa, maadaama maxkamadda gobolka ay tahay oo runtii doorashooyinkii iyo xildhibaanadii degmooyinka marka laga hadlayo dowladda hoose oo kale, dee iyaga cabashooda ka qalsan maxkamadda gobolka, waxaan looga rafcaan qaadanaya maxkamadda sare. Sidoo kale maxkamadda sare awood waxay leedahay haddii laba maxkamadood oo laba gobol kala duwan ku yaala ay isku qabsadaan dacwad cidda awoodda u leh dhinaca dhulka. Falku wuxuu ka dhacay runtii gobolka Hargeysa, Maroodi Jeex, iyo wuxuu ka dhacay gobolka Saaxil. Haddii la isku qabsado, dee maxkamadii rafcaanku soo geli maayaan, because gobol kasta maxkamad soo rafcaan buu, laakiin tii sare guud ayaa lasla tegi doona, iyada ka garnaqi doonta cidda awoodda u leh. Sababta maxkamaduhu xuduuday kala leeyihiin dhinaca dacwad qaadista kasako dhinaca xuduudaha dhulka marka laga hadlayo, maxkamad kastaana inta xuduudaha dhulkeeda ama gobolkeeda dembiga ka dhacay iyadaa qaada. Marka hadduu muran ka yimaado halkan wax ka timid dembiga ka dhacay gobolka Maroodi Jeex ama gobolka Saaxil oo kale ama Boorama oo kale, maxkamadda sare ay yeelanaysa marka inay ka garnaqdo. Sidoo kale maxkamadda sare waxay runtii ay ka garnaqasaa isla go'aanadeeda ayay dib eegis ku samayn kartaa runtii hore ay u gaadhay, sida xusayo qodobka 260 xeerka runtii habka madanigu. Runtii inahaas waqtigan ugu darteed inahaasaynu kusoo koobi karnaa.
Way maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka gobolka maxay ku kala duwan yihiin?
Maxkamadda gobol xayndaabka amba xuduudka gobol ayay ka shaqaysaa. Xagga awoodda dacwad qaadisana waa darajadii koowaad oo halkii dacwadu kasoo bilaabmaan, waana darajada dhegeysiga dacwadaha gobol kastaana uu leeyahay. Maxkamadda sare gobolkuna ee racfaankuna waa maxkamaddii sare gobolka, iyaduna xayndaabka gobolka ayay ka shaqaynaysaa, laakiin tan way ka sarreysaa gobolka. Waa maxkamadda gobolka ugu sarreyso. Macal tan maxkamadda gobolka iyo degmaduba iyaday hoos tegayaan maamul ahaan, oo iyada ayaa runtii maamulaysa, iyadana looga rafcaan qaadanaya go'aanadeeda. Runtii maxkamadaha gobolka iyo degmada ee gobolku leeyahay maxkamadda sare ee rafcaanka looga rafcaan qaadanaya. Gobol kastaana muwaadin wuxuu leeyahay maxkamad sare oo racfaan buu leeyahay.
Maxkamadda ciidamada miyay ka duwan tahay maxkamadaha kale ee dalka?
Ha, iyadu waxay leedahay habraac gaar oo kulle casharada dambe aynu kaga hadli doonaa, iyo darajooyin gaar iyo xeerar gaara. Waxaana la saaraa runtii ciidamada la saaraa.
Maxaa qodob ahaan aynu odhanaynaa bulshadu way ka fahmi kartaa qodobkan 100aad?
Runtii qodobkan 100aad runtii waa qodob waqti inta ka badan u baahnaa, laakiin markaan soo ururino waxay ka fahmi karaan bulshadu, way ka fahmi karaan maxkamadaha Jumhuuriyadda Somaliland ka jira inay yihiin shan maxkamadood ayay ka fahmi karaan. Sidoo kale maxkamadda sare inay noqonayso maxkamadda sare dastuuriga ayay ka fahmayaan. Sidoo kalena maxkamad sare oo cadaalad ay jirto, maxkamadda sare cadaaladda la odhanayo ayay ka fahmayaan. Inahaasaan kusoo ururina runtii waqtiga gaaban darteed.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland, isku duubni dhaba U ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa mid ka mid a qasaa'idka nebi ammaanka ah oo codkiisa uu idinku soo gaadhsiinayo fanaanka Xasan Aadan Samatar. Qasiidadani oo la tumay sanadkii 1987-kii, islamarkaana ka mid noqotay qasaa'idka nebi ammaanka ah ee idaacadda Radio Hargeysa ah, ayaanu dhegaystayaal idinku dhaafaynaa. Inta ka horeysana waa farsamadii Nimco Baashe iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, bari samaada dunyada u barwaaqa weynto, afarteedii baalood qurux soo bandhigayaan, barigeeda bacawoo ku bislaaday roobkiyo balliyada xareedhe bajiye shimbirihii ka baqdeen dushiisiyo baadkay isku seexdeen, waqooyina badii tahay, cirku waa bariiso dad ku soo burqanayo, Jiifay kiciyo hadba mawjad bacdoo barkanaysa dhibicdii bog markay yidhaahdaan, nuurkooda boodiyo hilaacooda birigiri bidhaan waxay wegiyo bani aadmi garan karin. Rasuulkii barakadaayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko quruxkuuma baandhigin baxsanoo udgoonkiyo carabtana bariido baxadka tirtiri maya maya maya. Rasuulkii barakadaayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko quruxkuuma baandhigin baxsanoo udgoonkiyo carabtana bariido baxadka tirtiri maya maya maya. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم عدد الأشياء دائما. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم عدد الأشياء دائما. Markaad bidixda eegtana, markaad bidixda eegtana, bustaan lagu dalxiisiyo bangalbeed ka muuqdiyo beeruhu isaystaan oogana dhir badaniyo dareemada bulkeedu buqabooja tooruhu baarka u saaxiyo buuro kaaga hiraya. Rasuulkii barakadayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko quruxkuuma baadhigin baxsanoo udgoonkiyo carabtana bariido baxadka tirtiri maya maya maya. Rasuulkii barakadayo baarigii amaanto boqorkii iftiinko quruxkuuma baadhigin baxsanoo udgoonkiyo carabtana bariido baxadka tirtiri maya maya maya. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم عدد الأشياء دائما. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم عدد الأشياء دائما. Oo beelo nabadegay, oo beelo nabadegay ka bariisanayso, nugul soo barqaday iyo ramadkoo bulxamayo laga bixiyey gorofkiyo ida baaxad weyniyo Nirgiyo baraarkiyo fardahoo iska daba baxay buuxsheen duuleedada. Maya, maya. Maya, maya, maya. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، عدد الأشياء دائما لدى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، عدد الأشياء دائما لدى. Cirkuna meel banaaniyo, cirkuna meel banaaniyo, daruur buuran leeyo, baxdado aan dheeraan. Cirkuna meel banaaniyo, cirkuna meel banaaniyo, daruur buuran leeyo, baxdado aan dheeraan. Fadh ballaaran oon diin buruse u diyaarihii, bislayoo cadceedii nuurkii ka soo baxay, midab hoos caddaayo, bu'da dhiin ku haysto, biyo diid ku jira oo xoosh baafinaayiyo, baqabkaa casiyo ximir u bashiirtay madogoo bacad milicsanaayiyo, bulla geesasladayo camaajiir bargoostoo dhexdu tahay basali. Rasuulkii baarigii amaanto boqorkii iftiinko quruxkuuma baaligin baxsanoo udgoonkiyo carabtana bardhidiido baxadka tirtiri maya, maya, maya. Baarigii amaanto boqorkii iftiinko quruxkuuma baaligin baxsanoo udgoonkiyo carabtana bardhidiido baxadka tirtiri maya, maya, maya.
Caad yari ku baahiyo, qalimaale burayo, caad yari ku baahiyo, baycaadiyo giir baradhoon ka muuqdiyo, ciidoole baydsaday burcad iyo huruudo, bogga xaydh marsaday oo maalay barkaday oo ka hilaacay boqontii.